Kulanti wacan meel kastoo joogtaan, saaxiibadan jeclahayow, kuna soo dhowaada xubinta xulka wararka ee Wargal Media oo xilligan ood kale aad habeen walba ka daawan doontaan Wargal Media. Caawana waxaynu ku eegi doonaa xaaladda Bariga Dhexe iyo safarka Madaxweyne Trump muxuu ka bedelay. Madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump ayaa tan iyo markuu xafiiska la wareega bishii Janawari safarkii ugu horreeyay wuxuu ka bilaabay waddanka Sacuudi Carabiya, halkaasuu maamulo hogaamiye ay saaxiiba yihiin, kaasoo ah dhaxal sugaha waddanka Sacuudiga Maxamed bin Salmaan. Madaxweyne Donald Trump ayaa si heer saraa loogu soo dhoweeyey, waxayna ka wada hadleen labada hogaamiye xaaladda Bariga Dhexe oo ahayd mid aada u cakiran marka la fiiriyo xilligan siday wax ahaayeen. Madaxweyne Trump iyo Maxamed bin Salmaan ayaa ka wada hadla xaaladda gobolka, loolanka adaga u dhexeeya dowladaha Carbeeda hodanka ah iyo kuwa ku socda duulaanka dagaalka adag kala kulmaya Israa'iil ayaa laga wada hadlay. Xaaladda Siiriya waxay ahayd midda koowaad ee miiska saarnayd, iyadoo durbe Madaxweyne Donald Trump uu qaaday tillaabo la yaab lahayd, taasi oo wax weyn ka beddesha xaaladda gobolka, abuurtana dareen siyaasadeed oo aan la filaynin. Dalka Siiriya waxaa saarneed cunaqabateyn dowladda Maraykanka ay saartay. Madaxweyne Trump ayaana durbe ku dhawaaqay in laga qaado cunaqabateyntii saree waddanka Siiriya. Intaasoo keliya muusan qaban boqor suga dhaxal sugaha waddanka Sacuudiga Maxamed bin Salmaan, ee waxaa kulmay oo isgacan qaaday labada hogaamiye, waa madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump iyo hogaamiyaha Siiriya, hogaamiye Axmed al Shacri. Hogaamiyaha Siiriya ama madaxweynaha waddanka Siiriya ayaa kulan gaara la qaatay madaxweynaha waddanka Maraykanka, iyadoo si weyn loo arkayay iskaanqaadka labada madaxweyne. Xaaladda ayay ka wada hadleen, wuxuuna Madaxweyne Trump durba uu qaatay go'aanka ah in cunaqabateyntii laga qaada waddanka Suuriya. Tani waxay abuurtay dareen siyaasadeed ee diblomaasi oo gobolka ah, waxaana arrintani saameynta dowladaha kula ka mid ahaa dowladda Turkiga uu hogaamiyo Rajab Tayyip Erdogan. Madaxweyne Trump tillaabada uu qaado waxay ahayd tii ugu sarreysa markay timaado go'aan madaxweyne, xaaladda gobolkana wax weyn ka bedelaysay. Madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump kumausan ekaan oo keliya waddanka Sacuudiga, ee wuxuu sidoo kale safarkiisa uu ku tegey waddanka Qatar. Safarka Qatar uu ku tegay Madaxweyne Donald Trump wuxuu abuuray dareen siyaasadeed oo weyn gudaha Maraykanka, kadib markii Sheekh Tamiim bin Hamad Al Thani, boqorka waddanka Qatar, uu guddoonsiiyey Madaxweyne Donald Trump diyaarad qiimaheedu yahay 400 oo milyan oo dollar. Marka la fiiriyo sharciga dalka Maraykanka, madaxweynaha talada haya ma qaadan karo hadiyad, waana ka mamnuuc inuu ka qaato boqortooyo, waddan arrimo dibadeed iyo qof kasta markay timaado. Doodo adag ayay ka dhalisay, wuxuuse Madaxweyne Donald Trump uu sheegay in Khatar ay difaacaan sida uu tilmaamay. Hogaamiyaha waddanka Maraykanka Madaxweyne Donald Trump iyo boqorka dalka Khatarna waxay ka wada hadleen xaaladda, iyagoo sidoo kale heshiisay qalinka ku duugan la xiriira horumarinta ganacsiga iyo dhaqaalaha. Madaxweyne Donald Trump ayaa ka wada hadlay kala hadlay hogaamiyaha waddankaasi ama boqortooyada Sheekh Tamiim bin Xamad Al Thani xaaladda gobolka iyo sida ay muhiim u tahay hadda in la dejiyo. Waxaa muuqanaysa in safarkan uu ku tegay labada waddan ka sukow, Madaxweyne Donald Trump uu sii wada socdaalkiisa, wuxuuna gaaray waddanka Imaaraadka Carabta. Halkaas ayuu mar kale wuxuu kulamo kula qaatay hogaamiyaal muhiim ah, taasuu kala hadlaya xaaladda gobolka. Si weyn ayaa loogu soo dhoweeyey mar kale, halkaasoo hoggaanka sare ee Imaaraadka hogaamiya boqortooyadaasi uu la qaatay Madaxweyne Donald Trump, iyadoo laga wada hadla xaaladda gobolka. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa ugu dambeyntii wuxuu sheegay inuu fiirinayo ama ay dibudhis lagu samayn doono waddanka Yemen.